Iyada oo maalinta berrito ay ku beegan tahay markii uu dhashay suubanaheeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ayna ku astaysan tahay 11-ka Rabiicul Awal 1442, ayaa maanta magaalada Baydhabo waxaa soo gaaray culmaaudiin caan ku ah dhulka Soomaalidu ay degto oo u yimid ka qaybgalka xuska lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Mashaa'ikhda tirada badan ee maanta soo gaartay magaalada Baydhabo waxaa hogaaminayay Sheekh Axmed Sheekh Aweys Sheekh Muxudiin Sheekh Aweys Dheere oo ah hogaamiyaha dariiqada Qaadiriyada, waxaana qayb ka ahaa Sheekh Axmed Sheekh Cabduqaadir Sheekh Ooyaaye iyo culmaaudiin kale oo aada u tiro badan. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa si diran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo ugu horreeyay agaasimaha guud iyo culmaaudiin kale oo aada u tiro badan. Qaybta nasashada garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ugu horeyn waxaa warfideenka kula hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey culmadan maanta soo gaartay magaalada Baydhabo Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, la taliyaha madaxweynaha dhanka diinta iyo awqaafta iyo culmo kale.
Xuska nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo ku sugna qaybta nasashada airportka Shaati Guduud International Airports eedaan ka faraxsanna, taasna calaamooyinkii laka kasa jari reer Koonfur Galbeed wiinanta oo diinti iyo wiinayayaan calaamooyinkii laka kasa jari iyo astaan ata.
Ujeedada meel raayso culimada magaalada Handeeran waliba waa intii la weynay dhalashada xuska nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Ha dhawaada, qalbo furun, qalbo wanaagsan ha ka dhawaada yalana iyo maaragtay insha Allah xabiibka Moxamed khayrka qalbilah xafladiisa ha ka dhawaada si horeba weynay jirtan oo maaragtay insha Allah yaa Ilaahay idin shay socodkan ya ay.
Sheekh Axmed Sheekh Aweys Sheekh Muxudiin Sheekh Aweys Dheere oo hogaaminayay culmadan maanta soo gaartay magaalada Baydhabo ayaa ka mahadceliyey sida quruxda badan ee maanta loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, isagoona ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay in la jeclaado Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, islamarkaasina loo baahan yahay in bulshada lagu baraarujiyo maxabada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Markii labaad waa uga mahad celinaynaa liqaha iyo la kulanka oo haddana ah sabab oo xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam kulankiisii aan iskugu imaanay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam asigoo ka hadlaaya ikhwaanka ama walaalaha kulankooda iyo waxyaabaha uu leeyahay uu xambaarsan yahay aan hal iyo laba ahayn aan ka soo qaadano. Liqaa'u likhwaani ayuu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam sababu lgufraan, dembiyada waaweyn ayaa lagu dhaafaa. Liqaa'u likhwaan saara dabiiban, daawo aan la helinin ayaa lagu helaa walaalaha la kulankooda.
Culmadan tirada badan ee maanta soo gaartay magaalada Baydhabo ayaa maalinta berita waxay ka qayb gali doonaan munaasabad xilligan abaabulkeeda iyo u diyaargarowgeeda uu ka socdo magaalada Baydhabo, islamarkaasina lagu weyneyn doono dhalashada nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam.